Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya aysan wax luga ku yeelan doonin arrimaha siyaasadda gudaha dalka, iyadoo ku adkeysatay in waajibaadkoodu uu ku kooban yahay oo keliya howlaha amniga ee hoos yimaada howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Afhayeenka ku-meel gaarka ah ee warfaafinta ciidamada difaaca Uganda UPDF ayaa sheegay in ciidamada Uganda aysan qayb ka noqon doonin muranada siyaasadeed ee xilligan saameeyey kana taagan gudaha Muqdisho. Waa ka baxsan tahay waajibaadka UPDF ee Soomaaliya inay ku lug yeeshaan arrimaha gudaha dalka, ayuu Magezi u sheegay wargeyska New Vision. Waxa uu xusay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan howlaha la xiriira la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, ilaalinta shacabka iyo taageerada dhismaha awoodda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadiyay xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo isku beddelay iska horimaadyo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasi oo la xiriira khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ka aragtida duwan. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u dira Soomaaliya sanadkii 2007, iyadoo ciidamadeedu ay weli door weyn ka ciyaaraan sugidda amniga Muqdisho iyo deegaano kaleeto oo koonfurta Soomaaliya ku yaallo. Ciidamada Uganda ayaa ah kuwa ugu badan ee jooga gudaha Soomaaliya, dal Afrikaanana ay u soo direen Muqdisho, iyaga oo hayo amniga goobo muhiim ah sida eraboorka, dekedda iyo xarumo kaleeto oo dowladood oo aad muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa ay ku sugan yihiin gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo deegaano kaleeto oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.